Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Hargeysa Media Production. Duubis bilicloo hanaansan, habsami fiideo quruxsan, hadday aroos tahay bilicsan, hubaal hubaal naqshadaha.
Walaal Asma, walaa ila hadal. Alla walaal, ila hadal, maxaa kugu dhacay? Waa aamusanta, waa ila hadal, waa indhaha kala qaad, waa ila hadal, ilaah ku dhaashi, ila aamusnaantaada waa dhibaysa, ila hadal. Ilaahay faraj khayr qaba. Alla walaal, walaal, maanta xilli hore iman lahaa xafladda, xilli hore iman lahaa, maanta waxaa kugu dhacay. Asma, waad maqlaysa, ila hadal. Hay, maxay dhegeysanaysaa walaal? Waxaan walaashaydii waa maanta ana walaashaydii yaraa maanta maxaa wax keensanaya? Waa ninkan waa soo hilaabo. Asma, waa midnaa kala qaadid, waa maxaad si maaha yaa wallaahi waa Asma walaal.
Dadka Soomaalida waa la yaabsan, saasay ku soo eegaan luuqad ka weynta in dadka waa inaan camal sameeyaa, iminka camal waa inaan samaystaa. Waxaan baraha bulshada la yaacaan baan rabaa in wallaahi wax wada sameeyo. Tan yar maxaan u sheegay? Waaya jacaylka maanta waa inaan jacaylka dadkan u sheegto idhaahdaa ma drinking ku sameeya xaalaha.
Waxayr niyo waad la yaabaysaa niyo Soomaalida. Waxayr ismacaanaysa baajuunta niyo maalintii dharka la qaybinayay iyadu ka soo hamsaantay, gaabni bay kusoo beegantay. Waa inaan turubkuu rogays. Soomaalida prank bay samaysaa, imaanyada oo prank hadhow talo waxaan sameynayaa inaan idhaaho prank ku sameey markay igu qalqaliso. Marka hore jacaylkan u sheeganaya. Fiicanta xaji. Mashallah, waxaan ku warban ku hayo soo dheereeyo, waxaa igu timaadaa meesha habeenkii habeenadii isku imaatay, habeenkii isku keenaysay fidhiifka weliga maanta meesha isku yimidaan soo dheeray. Imika warban ku hayaa suuqa ba joogtaa, waayo soo laabo imika aan isku imaano, warban ku hayaa. Allah warar fiside kix mayaan saaxiib lahayn koodh yaan ka doontay iyo tay aan saxbeey xayraannimadan saaka la soo kacay weeyaan.
Maalin walba jacaylka kuma sheegan kari lahayo. Maxaan sameeyaa niyo dadka niyo waad la yaabisa. Haddaad u sheegays tiraahdo waxay kumoodaysaa inaad khiyaamayso. Hablihii bac bay wada qaadsiiyin. Maanta intaan u sheegto hadday igu qalqaliso si dadku soo eegaana, waxaan leeyahay qur-aanka anaga ku sameeyey. Allah Allah, suuqayda yoor fiicanta. Maasha Allah, waan fiicanahay. Dee hawl baan ku hayay deg dega, maxaan leedahay?
Bal ii sheeg, maxaa dhacay? Soo dedejisay be.
Hawl baa degdega weyn weeyaan oo ballaaran ah.
Haddii aan la idhaha markaa dee waan kusoo xidhay wixii waa.
Barashadaada iyo xaggee wax maraya?
Wallahi de maasha Allah, si fiican bay igu socdaan. Maxaa dhacay maanta? Sibaata maxaa kugu dhacay?
Hawl baan kuu sheegi lahaa, hawsha waan la yar qabanaya ee waxaa u bixiya. Waxaad samaysaa, bal ka waran xaafadii iyo jaarkii iyo ummadii ka waran.
War bal waxaa intaad iska daysid, bal waxaad ii sheegaysaad ii sheeg. Waxay waan la gabanaya, wax maad nin rag ahay?
Waan kuu sheegay, adiga degdegina horta dadkii ka waran.
Way fiican yihiin.
Walaal, horta baryahan dib waan liitay, ma garatay?
Haye.
Degdegaa jirta.
Xanuun baa kugu dhacay?
Waa lay hayaa aniga horta sideeda waa lay hayaa.
Maxaa kugu dhacay?
Arrin weyn bay hayaa, ma garatay?
Haye.
Marka waxaa jirta walaalo, hawshana aad bay degdeg u tahay, inaan guda galno un baan u baahanay. Waa dad iga aqbalayso dee waan kuu sheegay.
Haye, waa maxay waxaasi?
Ya.
Waa maxay?
Walaal, waxaa weeyaan jecel.
Yaa jacayl maxaya?
Waan ku jecelnahay, wax aad iyo nadhaho aan ugu qalqalinay intaasan maanta oo dhan waan u sheegi kari waaya, inta laba afka ka soo baxsaday.
War jacayl waa jajaba wal caadi wax igu sheeg, waxaan ku jeclahay.
Wallaahi waan ku jecel leeyahay tallaa.
Waryahay, mad caadi hay?
Mee caadi waan nahay, caadi dee waa naga ahe, maxaa naga khaldan? Sodigaan arkay.
Waryaa, jacayl waxaan tada ka sheekeynaysid ka baxday. Waxa hagaagsan ii sheegad igu yeedhay dee labadii yeedhay.
Ku yeernay labis macaani kumaan odhanee, maxaa isla macaaninaysaa? Dadka nagu soo jeedinay naga daa, dadka na soo wada eegaya ninka sagaal qof oo soo eegay.
Wareena dadno. Jacaylka waxaad ka hadlaysid ma aqaana anigu yaadhe. Salaamaya adeertayla kuma fahmayabe. Maxaa jacaylka waxaad ka hadlaysaa?
Tegina bal kaalaya.
Waa maxay? Maxaad ka rabtaa?
Jacaylka dee waa igu jiraaye, nin dee xanuunsanaya ahay walaale.
Waraa bilaa jacayl hush baa iga xanuunsanaya.
Kaale, kaale, bal kaale, kaale.
Waraa maxay?
Waan kugu ciyaaraya, raalli lahow.
Haye.
Duudhi jirtaana waxaa weeye prank-kan kugu sameynaya kowdhade.
Haye.
Baryahan u dambeysana Soomaalida prank-ka isku wada sameynaysay, iga raalli lahow.
Maraykanka markaa Maraykanka ma qof waalan baane?
Maya, raalli lahow, waxaan ku soo dadku iskuma wanaagsanay.
Haa. Iska wacayn.
Haa, intaasaan kugu yeedhaya, raalli lahow. Dabakeyga waxaan baahsan weeyaan, waxaan doqonta noocaas midho gaagaaban ba arladii dhameeyey. Jacaylka markastaa u sheegay inba dhahaysaa marba waxaan filin aan jirin iyo turugun bay saa kugu rogayaan balaadan gaagaaban iyo dadka yaa naga qabsado. Laakiin waxaa iga galay prank-kan ku sameeyey, waan koriyey, dib baan ku sheeganayaa mar kale haynoo gaabin. Waxay yartaa niyo juun weeyaan, maalin walba jacaylka niyo adkeynaysaa, waxaa sameynana ma garanayna niyo Afrikan intaas kaga tegaysa. Anigo gaaja haysee talo maqaaxidan sidii tii ma idhaahdaa Greek kaaga badmiyey. Wallaahi waad sameynay, ilaahay wallaahi ii weeyaan Afrika wetarkaa yimaadeyso. Kaale maqaaxilo, kaale, kaale.
Hadla, maxaa soo qabtaa?
Walaal, waxaad ii sheegtaa maxaa yaala, ma yaala? Waxaad ii soo qabatay sandwichkii halka dollar ahaa, koobkii shaaha, shaaha Soomaaliga soo la soo dheere. Waxaasoo mudhan baa wax laga cunayaa ee hadhownaan leeyahay drink.
Waa mudan, waa kuwan. Maxaan ku dhigay?
Waxaad samaysay igu soo yar laabo.
Aye.
Marka. Aniga dhameeyey daba waxaan isku dhignay Ilaahay.
Waa warqadii waa qiimihii.
Waa imisa noqotay walaal?
Waxa weeyaan 13,000 weeyaan. Markaa ma diri mise cash ku haysaa?
Walaal, mid baa jirta. Greenka duubay, ma garanaysaa? Soo ma garan. Marka waxaa jirta greenka aan duubay hay dhamaado greenku in yarso.
Ma
Adaan prank-ka kugu sameeyey, ma garata?
Prank-ka?
Haye, way iga sii daas, lacag ma haye, prank-kii wuu dhammaaday imike.
Ama kaale, kaale, prank nooceedii? Wax prank kaas prank ma garanayne, qiimaha bixi lagu soo qoray.
Ayaan nagu qaraaynaa caadi halka bartistaag feer baad nagu soo wadaabay.
Aan kugu soo noolilaad baa ku raacsane. Bixi.
Yarsu eeg, anaa waan ku siinayaa, isu sax jeclay waa la ficilmaysa waxaa waa ficil ficilay sugoo tala soo kala ariyaa.
Yaay. Ama kaale, kaale.
Halka ma ku jirta ayo tala diraya, naga suga.
Yaay. Istaag, istaag.
Barti sug saac.
Yaa.
Haye, shaytaanka.
Warqadda macgogoda mad caadi ahayn noo lacagtaada dee. Waan ku daba ordina waxaan maxaa? Wataasi dirde waxaad ku qoran maan indha lahayn.
Lacag waa imisa?
Arwaa 13,000 ee madnoo diri.
Waxaa nagala gogo'aysaa.
Waxay googaysaa de waxaan kaa isma niweyn haynayo. Caro baa tahay.
Prank-ka sameeyay.
Prank-ka anu ma naqaano de, prank waa xidde.
Qof ina garma.
Anaga de shaqada noo muuqatee. Shaqada naga xumeyn.
Ninka halkaa marayo. Ninka halkaa marayo.
Diri.
Hay, ninka halkaa marayo iyo.
Waxaan ma caadi.
Kaale, kaale saa.
Waa xidde.
Kaa bulshow.
Noo dir aniga dad aan ugu yeedhin, noo dir. Maxaa dhacaa? Ba joog adigu iyo dad waxay maxaa soo haysanaa adigu ma?
Dee walaasha ma qabna, caadi iska dhigaa daba waa kan ninkii.
Armeediina qabtaay waxaa yar noo dir lacagta. Waa hee, waa inanka intuu meel meherada ayadaas oo intuu inoo yimaaday ayuu fadhiistay, wuxuu saawanjiyo koob shaay keen. Waanu keenay. Markaanu soo noqdayna warqadda oo intuu gooday oo taas wax ka arki maysid bilaada arki weydaay ayaa ku yidhi, niyo intaasaa kugu beegmatee, dee maxay ahayd, dee lacagtiidii sii. Ayuu ku leeyahay prank bas, prank ma waxay prank na wax mamnuuc ahaay waa gadhiga ful baad leedahay.
Dee nin aad ilaadeer wax baa jira yar dan baa jirta iyo hawl baa yar haysatay, ma garatay? Hawsha waxaa dhacday, gaadhi baan watay, gaadhigii alaabtii lacagtii baa gaadhigi baa igala tegay, ma garatay? Anna prank-kii baan sameynaya, soomaadan garan. Intii aan sameynayay bay gaadhigii iyo wixii baa
Aniga lacag ma qabato.
Dee sugi aan ninkan dee igala hadlaysaa, tallaabaan baa ku haysata dee, wallaahi iyo bilaahi naf.
Anaa lacagta ee muuqata dee.
Iyo sugaya waxaa dhacday, mataqaana, hawshii saasay dhacday oo lacag ma hayo, anna prank-kii baan duugaya, lacagna ma hayo.
Caqliga.
Lacagta ma lagugu leeyahay?
Dee waa lagu leeyahay.
Waa 13,000 oo shilinka.
Ay, waa lagu leeyahay. Dad baan garaacanaya, sug baan garanayo maqaaxidii halkan oday yaraa
Uu ordayba waruna xijiyo si kala.
Prank Waa kedis, waxyaaba kedis oo lagaga nixinayo.
Prank waxay ahayd. Marka mashaqadaada naga dhexinaysaa.
Marka realigii bay gaadhay oo Soomaalida mid faris ay dhigi jirtay, mid real aan dhigay.
War inta lacagta wey 13,000.
Anna u diri lahaa.